Halkan saraakiishan iyo ciidankaba waa salaamayaa. In badan ba waxaa la yidhi bahalkani waa booyad. Hartiyow inaanu booyad ahayn galabta ogaada. Qiiqoodana ka soo warrama, nimanka qiiqoodana ka soo warrama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Somaliland waxaan u sheegaynaa waxaa weeyaan, maanta waad aragtaan waxa iyo calaamadaha laydin mariyey. Waxaan rajaynayaa inay tani idinku filnaato, maxay ahayday, cimri qaadasho. Waxaan rajaynaynaa intaa iyo inka badanba haddii aad ku sii jirtaan godkan aad isku aruursateen in ay cawaaqib xumo badan idinkala kulmi doonto. Waxaan u sheeg waana ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Raxmaan raxiim. In badan baan maalintaan soo galaynana waa aniga ciidda xagga kale u rogaynaaye. Haaf qiyaamana waa noo harsan yahay, waana ka soo warrami doontaan. Booyadda dadka booyadda ku sheegi jirayna waxaan leeyahay indhihiina wax ku arka. Afar.
Waxaan dul istaagi doonaa haddii aba yihahdo saddex qodob oo ay ka mid tahay: kow, duqeymihii maanta ka dhacay Laascaanood iyo weliba halka la kala marayo ciidamadii Dulmidiid ee beesha Garxajis ee ku sugnaa Buraha Gacan Libaax. Awal Buraha Gacan Libaax bay hadda soo dhaafeen, xagee la kala marayaa? Ayaa sidoo kale koonfurna iyadana waan tegi doonaa xaaladii ugu dambeeyey ee amni darada kasoo food saartay maalin u dambeeyay magaalada Muqdisho. Waad mahadsantihiin muuqaal shirkada sabtiin la wadaaga. Maanta SSC waxa ay sameeyeen iskudaygii koowaad bay sameeyeen, iyagoo weliba qoryihii BM-ka ee maalmihii u dambeeyeyba ku sugnaa Laascaanood u adeegsaday amaba ku duqeeyey Gooja Cadde. Dhowaan waxaa olol iyo kala carar qabsaday nimankii mataqaanaa Gooja Cadde ku sugnaa. Maysan filaynin, ismaysan filaynin, waayo ismaysan lahayn duulaan baa idinku soo qaadaya. Waa is dhigteen, in badan ba iska joogeen, iyaga maa weerar isku soo diyaarin jiray. Laakiin maanta nimankii SSC ayaa mataqaanaa maanta waxay sameeyeen in horta ee weerar u horreeyey inay qaadaan. Weerarna ma ahayn, waxay sameeyeen qorigii intay soo qaadeen maanta waxay horta meeshan godkii annagaa iska lahayn marka hore, bal maanta aan fiirina bal inaan mataqana ku garaaci karno. Say tahay bay ugu shubeen. Markaasaa nimankii doorka hal carar meel istaagan baa la waayay. Iyagana waxay soo turtureen magaalada, laakiin markii way iska istaagtay. Marka taa waxay kutusinaysaa waa saadaalin iyo weliba colaadii ka jirtay halkaa iyada inay weli aysan kaw joogin, hub uruursiga mataqaana weli inuu socdo. Somaliland maalmihii u dambeeyeyba waxay qorsheynaysay in ciidamada kusugan Gooja Cadde si oola bixi lahayd, hadday noqon lahayd waan waan oola bixi lahayd iyo hadday mataqaanaa si kale oola bixi lahayd inay la baxdo iyo horta iyay doonaysaa. Taasna waxaa keentay markii dhankan kale ee mataqaanaa kasoo food saartay colaada xoogan dhankan muxuu ahaa buuraha Gacan Libaax, yaa culays xoogan yaa soo furay. Culayskaasi intaa keliya maaha, beelo kalaa jira iyaga laftooda mataqaanaa si Samarooni kuwa kaloo is aabulayo yaa jira. Marka intay waxaas dhicin ka hor in mataqaanaa isqabtaan oo ciidamada ay kasoo saaraan meesha iyada og ay geeyaan oo horta colaadan ugu daran inay ka yaraato ayay rabaan, kadibna caburin lagu sameeyo qabailka kale mataqaanaa ee degan Somaliland. SSC waa lala yaabanaa maalmihii u dambeeyey, waxaa la lahaa war waa maxay, maxaa dhacay, maxay uga faa'iideysan la'yihiin dagaalkan mataqaanaa ka soconaya Gacan Libaax, dagaalkan hadda mataqaanaa ka qarxaya meesha ayay jabhaddan Dulmidiid ee bilowday, way uga faa'iideysan la'yihiin. Laakiin maanta markii ay tijaabadii u horreeyay ay sameeyeen, dee waxa aad sugtaanba waa caawa ama berri weerar toosa in mataqaanaa iyagana in lagu qaado. Horey bay garaadadu u sheegeen oo ay ka dalbadeen in ciidamadan kusugan Gooja Cadde in la qaado og la geeyo. Waa dhulka xuduudda mala awaalka beenbeenta ah ee waadhow la sameeyey, laakiin xuduudda xaqada markii laga hadlo oo Isaaq iyo udhexay Dhulbahante waa Caynaba. Ninkasta mataqaana waa ogyahay, waa halka la dhihi jiray yaa u kala garqaadi doona 60 jirka Dhulbahante iyo 20 jirka Isaaq. Taasi halkaa kaga soo laabano. Gacan Libaax maanta waa la isfara saaray, waa kii dagaalka ogeyd ee halaaga mataqaana dhacay dhawaan mataqana dagaalka u istaagay. Dagaalkaasi jabhadda beelaha Garxajis waxa ay qabsadeen dhul badan bay qabsadeen oo isku dar mataqana ay ugu horreysay iyo meelo kale oo fara badan. Waa laga soo gudbay meeshii mataqaana ay kow ay baasha ay ka bilaabeen. Waxaa maanta ay xitaa gacanta ku dhigeen mayarka Berbera ay gacanta mataqana ay ku dhigeen ee gobolka Saaxil aan dhehe. Kadibna wadahadal dheer kadib way sii daayeen. Weli ilaa hadda iyaga mataqaana waxbay xeerinayaan. Maalin dhaweed waa kii saraakiisha ay qabteen ay sii daayeen, laakiin Muuse Biixi wax uu xeerinaya mataqaana malaha. Ciidamadii RRU da madaxtooyada, RRU waa ciidamada argixisada dirirka wey, ayay keeneen meesha iyada ay weerarka ku qaadeen. Marka odayaashii duqeydii si kasta waa u hadleen, xaaladdu mataqana ilaa hadda ma sahlana. Ciidamadaasna Dhowaan mid u hadlay afhayeenkooda waxa uu sheegay in weerarka iyaga lagu soo qaaday saaka, inkastoo iyaga xal ay magaalada ay qabsadeen, haddana iyaga lagu soo qaaday weerarka, haddana ay wadi doonaan oo ay tegi doonaan Berberana, inay qabsan doonaan Sheekhna qabsan doonaan, Hargeysana u gudbi doonaan. Intaa mataqaana way iclaamiyeen oo way sheegeen. Xitaa waxa ay sheegeen in intoodan buuraha ku jirta ma ogi inay jiraan ciidamo kale oo ku sugan gudaha Hargeysa iyo Berbera iyo meelo kale oo fara badan. Afhayeenka waxyaalo fara badan mataqana ayuu ka hadlayay, inahaasaa mataqana ayaa ka mid ahaa. Marka Somaliland waxaad dareemi kartaa in culays xoogan uu mataqana uu soo food saaray, waayo waxaan la soconaayoon ognahay Muuse Biixi Cabdi ma lahan qof maanta erge intii loo diro ka aqbalaya mataqana maaha. Hadda maanta fiiri xisbigiisa waxay ku leeyihiin ciidamada galay Gacan Libaax waxaa ka dambeeyey mataqana Ciro, isagaa mataqana gal dhahay, isagaa kharashka siinayo, isagaa waxinay. Ninka korneelka ciidanka hadda wato oo Faweyne waa nin dulmi tiirsanayay muddo dheer uu tiirsanayay, intaasoo jeer mataqana Muuse Biixi kala hadlay, waa diiday. Saa daraadeed marka markuu maanta jabhadiisii la baxay, dee cid kasoo bixin karta mataqanaya meesha ayada ma jirto. Xitaa asaga wuxuu yihi aan wax kasta oo isoo qaadaan duqeyda odayaasha iyo mataqaanay salaadiinta waan ku qanacsanahay, laakiin Muuse ma ku qancaya? May, ma ku qancayo, suurtagalna ma aha. Horena mataqana wuu u diiday. Saa daraadeed marka wax oo hadda ergeyntii loo diro ay aqbalayaan mataqaanaya maaha. Dagaalku joogtuu noqonaya, wuu soconaya. Ciidamada mataqana way sii bateen oo markii maanta dagaalka dhacay mataqana ciidamo horla mataqana ayaa u galay. Kuwan Gooja Cadda ku sugan baa mataqana xagga aadi doona laftooda, kuwo kale oo meel kala duwan mataqana ayaa tegi doona. Guud ahaan beelaha Garxajis meel kasta ay joogaan, kuwooda Hargeysa joogay iyo kuwooda Berbera joogay iyo kuwooda Burco joogay, dhammaan way kacsan yihiin. Maantana calankii Garxajisa mataqana ayaa babanaya oo ay leeyihiin haddaan la saarin Cabdiraxmaan kursiga cid kale ku qanci mayno, Cabdiraxmaan Ciro cid kale kuma qancayno, waa badbaadiyaha Somaliland, isaga way taagan yihiin. Marka meesha ayada waxaad dareemi kartaa jeegaantu maanta in meydkooda la waray, meel mataqanaa la kala istaagana in la waayo. Weligoodba isku mid meel noqonba, weligoodba isku mid meesan noqon, nin kastana mataqanaa waa ogyahay. Dadkii ugu horreeyey, saraakiisha ugu horreysay ee dowladda kacaanka ee kacay nimankan mataqanaa waxaa ahayn Garxajis. Dadkii ugu horreeyey ee gogosha dhigay ee mataqana waxa Somaliland la yabyabayana iyagaa mataqanaa samaystay. Isaaqan kale dib bay ka yimaadeen. Hadda nimanka mataqana ee dhaha mujaahidiinta ku magacaaba markay tirinayaan ee buwaagta laga qoray yay ahaayeen kulli iyaga mataqana ahaayeen. Xaaji Waraaw u dambeeyey mataqana iyagu ahaa, ninkii ka horreeyey mataqana Lixle aad wada garanaysaa mataqana iyagu ahaa, Cabdiraxmaan Tuur iyagu ahaa. Marka qof maanta hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel la dhihi karo mataqaanaaye ma ahan. Marka waxaa loo baahan yahay, dadka qaar ba waxay kuleeyihiin Cabdiraxmaan Ciro mataqana dhiig gacanta la galay, waxaan u baahan nahay mayarka magaalada Hargeysa Mooge, waa in mataqana uu xilka inoo qabto, isaga mataqana dadka ay jecel yihiin waxay noqdaanba. Almuhim waxaan weeye kursigan maanta in mataqana beesha beelaha Garxajis in lagu maamuuso, haddii kaloo ahayn waxay noqonaysaa sadbursi gooni ah. Bal intaasi aan kaga tagna waqooyi iyo waxayba ka cusbaa dhawaan, aan tagna halkaas iyo magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa ka soconayo la xisaabtan dhanka amniga ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saraakiisha kala duwan ee ciidamada ayuu la kulmay, isagoo mataqaanaa su-aalo badan ka weydiinayay qaabka u dhacay qaraxa iyo waxa sababay iyo waxay dowladda mataqana uga falcelin weyday, saraakiisha loo xirxiray, meelaha wax marayo inta mataqaanaa waa uu dhungalay. Marka waxaan la rajeynayaa saacadaha soo socda in mataqaanaa tillaabo cad in la qaadi doono, madaxweynaha uu qaadi doono, taasi oo noqon doonto ama xilka qaadis ama waxyaabo kale inay noqon doonto mataqaana ayaa laga yaabaa. Sidoo kale waxaa isna meel xasaasi ah marayo doodaha kala duwan ee baarlamaanka dhexdiisa ka soconayo yaa mataqana meel fiican iyadan ayaa marayo, iyadoo la xisaabtankii ay mataqana meesha ay ku jirto. Oon arkaynay in wasaarado kala duwan in lala xisaabtamay, kuwan hadda ay soo socdo, iyadoo maantana u diiday Mahad Maxamed Salaad in lala xisaabtamo. Saan barnaamijkeeni kan kii korreeyay aan idinkula wadaagnay, waayo la xisaabtanka Mahad waxaase wuxuu ku leeyahay waa in warqad la isoo diro aan kasoo diyaar garow, laakiin looguma talagelin la xisaabtanka siisa wuxuu ku imaadaa si kadis ah in qofka mataqana isagoo aan dadkii kala shaxaadin amaba aan kala laaluushin in la xisaabtankaasi u dhaco yaa loogu talagalay. Ee waxa mataqana laga sii diyaargaroobayo ina hayrate maahan, waana waxyaabaha ugu hadalhaynta badan maanta baraha bulshada ku jirto ayay mataqana ayay qayb ka tahay. Sidoo kale ururka Al-Shabaab duqeymihii loo geystay waxaa soo baxayo diyaaradihii fuliyey in ay lahaayeen diyaaradihii dhowaan ay soo iibsatay dowladda Soomaaliya, duuliyaasha wadeyna ay ahaayeen duuliyaal Soomaaliyeed. Hadda kadibna ay noqon doonto in laga baxo gacan shisheeye iyo weliba in la yidhaahdo kaalay inoo duqeeya. Waa mahadsantii muuqaalka shargaray, asxaabtiinana la wadaaga.